Mudaharaad aad u weyn oo lagu eedeeyey kooxda STC oo doonaysa in koonfurta Yemen mar kale ay noqoto dal madax bannaan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada ku taalla koonfurta bari dalkaasi ee Ataag, halkaasoo ay ku geeriyoodeen dhowr qof, sida saraakiisha maamulku ay u sheegeen warbaahinta. Guddiga amniga ee gobolka Shabwa ayaa waxay sheegeen in ciidamo hubaysani ay rasaas ku rideen dadka mudaharaadayay oo doonaya in xoog ay ku galaan dhismaha dowladda hoose ee magaalada. Rami Lamlaas oo ah ku-xigeenka madaxa cusbitaalka guud ee Shabwa ayaa waxa uu sheegay telefishanka Aljasiira inuu xaqiijin karayo dhimashada shan qof iyo 39 kaloo dhaawaca. Dadka deegaanku iyana telefishanka waxay u sheegeen in taageerayaasha STC oo is abaabulay mudaharaadna ku qabtay magaalada markii dambe ay u jeesteen dhanka dhismayaasha dowladda hoose, iyagoo isku dayaya in xoog ay ku galaan, isla markaasina halkaasi ay ka dejiyaan calanka dowladda Yemen oo dib ay u saaraan calankii ay lahaan jirtay koonfurta Yemen oo waqooyiga la midowday sanadkii 1990-kii. Mudaharaadkanna waxa uu dhacay un maalmo uun kadib markii golaha madaxtinimada ee Sacuudigu uu taageero ay soo dhiseen xukuumadooda, iyagoo kala diray xisbiye ay ku eedeeyeen inay kala qaybinayeen dalka Carbeed ee Yemen. Taageerayaasha golihii ku-meelgaadhka ahaa ee koonfurta ee STC ayaa weli waxay dalbanayaan madax bannaani, iyagoo taageero u muujinaya hogaamiyaashooda dhaqdhaqaaqa oo uu ka mid yahay Caydaruus al Subaydi oo la aaminsan yahay inuu ku sugan yahay Imaaraadka Carab kadib markii ciidamadiisa ay jabiyeen maamulka Sacuudigu uu taageero. Dhowaan waxaa magaalooyin ay ka mid tahay Cadan ka dhacay mudaharaadyo taageerayaasha STC ay ku doonayeen inay soo ceshadaan dowladdii koonfurta Yemen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.